Xubno ka mid ah hoggaanka sare xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa kulan la qaatay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan ayaa ugu horreyn hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey daanta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqayey taageerada lixdan ee u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Heybe iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Haliye, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee booqashada iyo kormeerkaba ku tegey xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Heybe.
Kulmiye guul, Kulmiye guul! Codka ayaanu siinaynaa. Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye degmada Maxamuud Haybe, oo ah degmada ugu codka badan magaalada Hargeysa, ahna degmada uu xisbiga Kulmiye beeska ku yahay. Maantana aad aragtaan. Waxaannu idin leenahay taageerayaasha halkaa fadhiya, maanaa soo kaxaynin, maanaa soo abaabulin. Markii aan u sheegnay inay hoggaanku imanayaan, daqiiqado kooban gudahood bay sidaa idinku soo dhoweeyeen. Idinkuna ku soo dhowaada baan idin leenahay. Kulmiye kaga duwan yahay dadka kale, waxaannu codka ku weydiisanaa inaynaa qabyaalad ku ololayn. Waxaannu codka ku weydiisanaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu codka ku weydiisanaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. War soo saa maaha?
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxay toolaay, waxaynu gelaynaa olole. Ololaha waxaynu ku gelaynaa, insha Allah bidmillaah, wixii astaantaynoo ahaa oo aan ahayn buuq, qaylo, rabshad een laynagu yaqaanay, inayn ololaha guntiga giisha iskaga dhigno.
Ee aanu kormeerkan aanu ku wadnay degmooyinka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo ay tahay maalintiisa labaad eanu ku marayno degmadan Maxamuud Haybe, aad noogu soo dhoweyseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada iyadu may ahayn oo kaambeynkii noomu bilaabmin. Waxaanu haynuun kormeer guud oonu ku marayno degmooyinka caasimadda, xafiisyada aanu ku leenahay oonu soo indhaindhaynaynay, iyo taageerayaashayadii degmada ama howlwadeennadii oonu soo salaamaynay, islamarkaana dardar gelinaynay oonu xasuusinaynay una sheegaynay inuu kaabigay nagu soo hayo kaambeynkii weynaa ee doorashada 2024-ka Disembar 3 iyo Noofembar 13-keeda, oo ahaa laba doorasho oo isa saaran oo isu sidkan oo waaweyn.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Selaf.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool degmadan Maxamuud Haybe, sida sharafta leh iyo milgaale ee ay u soo dhoweeyeen madaxda xisbiga. Waa gobonimadii milgii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Taana waxaad ku daraysaan soo dhoweyntaas quruxda badan leh iyo sharaftaa laydinku yaqaanay, waxaad ku daraysaan waa codka. Codka maalinta la gaadho ee kambeynku inoo bilaabmo ee halkan la idinku yimaado, qolo kasta waxay la hor imanaysaa dadka wixii ay hayeen. Xisbiga Kulmiye halkudhiggiisu waa horumar iyo midnimo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Deere, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta qiimaha badan ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa.
Intiina looga sheegay ay Muuna Macallin noo sheegtay maanta, ayaamahan oo dhan waannu idinku aragnay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye iyo Muune Macallin oo iyaduna ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex, waa gobolkii dalka ugu weynaa. Labadaasaa waxay yidhaahdeen Maxamuud Haybe waxay leeyihiin Muuse iyo mar kale. Masaa miyaad tidhaahdeen? Waxay nagu yidhaahdeen Muuse iyo mar kale ayay Maxamuud Haybe leedahay. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waananu idinka aragnay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo sheegay in kaalin mugleh ay kaga jiraan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Degmada hee Maxamuud Haybe soo maaha? Degmada Maxamuud Haybe ha noolaato. Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe. Kulmiyana, Kulmiyana, madaxweynaheennuna ha soo baxa mar kale, soo maaha? Maantana waxaynu gelaynaa doorashadii kale madaxweynaha 2024-ka aynu ku jirno, bisha Nofembar 13-keeda, soo maaha? 13-ka Nofembar, soo maaha? Codka xisbiga yaa leh? Kulmiye, soo maaha? Codka madaxweynahana yaa leh? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Iminka markuu koobkaasi socday.
Maalin keliya lagama badin Spain, koox walba way ka soo badisay. Kooxaha kale rikoodhayaali waxbay ku soo baxayeen, iyadu markaa rikoodho kumay soo bixin, mar walba finalku bay taageen, way soo baxaysay, soo maa? Ha, bal haddaba fiirsada axsaabtana dee xisbiya mar walba soo xisbi mar walba guulaystaa jira, soo maa? Xisbigaa mar walba guulaystaa dee codkaaga siinaysaa si aanay guuldarradu dee xaliif kula noqon oonad u noqon qofka mar walba laga guulaysta, miyaan ahayn? Markaa kooxaha ciyaaraya walaalahee Spain iyo England oo macaawa ciyaaraya, xagga kalena UCID iyo Wadan iyo Kulmiye u ciyaaraya, hadda kooxda badinaysa waad sii garanaysaa, soo maa? Sidaa miyaanay ahayn? Waayahay, taana iyadana halkaasaan dhigayaa.
Ee degmada Maxamuud Heybe, Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.